Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Shabalaala Tube. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janalkan Shabalaala Tube, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan ku soo baahiyo. Meeshan waa xawaasha uu ku aasan yahay Shuceyb Cabdimanaaf Maxamed Cali Shabeel, oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasoo 26-kii bishii aan soo dhaafnay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhexaysa Burco iyo Berbera. Dad aqoon wanaagsan u leh Shuceyb ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xawaashiisa ay dhir cagaaran ka baxday, waxayna sidoo kale sheegeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo afgaaban oo ka soo jeeda famil ahludiin ah. Shuceyb ayaa markii ugu dambeysay ka mid ahaa jameecadii ka qayb gashay kulankii Islaamka ee ka dhacay duleedka bari ee Hargeysa. Sida ahalkiisa tilmaameen, Shuceyb wuxa uu ahaa qof dunidan aan qiimeynin, balse ka fikira midda aakhiro. Akhrinta Qur-aanka joogto ayuu ka dhigan jiray, salaadana si jameeco ah ayuu u gudan jiray Shuceyb. Dadka kuwooda isdagaalana inuu dhexdhexaadiyo ayuu jeclaa. Shucayb ma ahayn qof caro iyo xanaaq badan, xaalad kastoo soo wajahdana waxa uu kaga gudbi jiray samir iyo wax u qoran inay ahaayeen. Sida sawirka ka muuqata, dhirtan cagaaran ayaa ku hareereysan qabrigiisa oo keliya, waana tusaale wanaagsan qabriyada kale ee ku yaala halka uu ku aasan yahay Shuceyb. Kiisa ayaa ugu nuur badan. Carafta dhirta Eebbe ku galaday ayaana ka dhigtay oogada sare ee qabriga mid aad u qurux badan. Culummo badan ayaa arrintan ku fasiray inuu wiilkan ku aasan qabriga uu yahay ruux camal wanaagsan, maadaama uu qabrigiisa calaamad gaar ah uu muujinayo. Qof kastoo dunidan qiimaheeda ka saraysiiya midda aakhiro, waxa uu mutaystaa camalka abaalka aakhiro, qiimaheedana hantaa. Rabbi ha u naxariisto Shuceyb oo jannooyinkiisa ha ku casuumo.